War biyihii talo biyaha soo qaadanaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. War idilkiinba soo dhawaada meelaad dunida dacalada ku sugantihiin. Oo ninkii odayga ahaa Cabdisalaan Salmaan dabcan ee Soomaalida u digi jiray ee uga digi jiray waxyaabaha halista faraha badan bulshada ku keenaya guud ahaan dantooda guud iyo kuwa khiyaameynaya ee dunida ee dadka ugu soo gabanaya midabada kala duwan ee beenta u badan. Markaa horta barnaamijka waxaan ku bilaabayaa biskaan markasta ku bilaabaya bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay isha xaasidiinta iyo faqashtabaha naga duwo. Ilaahayna Somaliland ha barakeeyo, dadka Soomaalida saxdaana Ilaahay ha barakeeyo, oo Muqdishona nimankaa Hawiye Muqdisho deganna Ilaahay waxaan horta marka hore barnaamijka ducaan ku bilaabaya. Waxaan u ducaynayaa SNM inta nool, waxaan ugu ducaynayaa caafimaad qab, nolol fiican, barwaaqo iyo farxad. Wax kastana waxa ugu qaalisan farxadda. Inta dhimatayna waxaan ugu ducaynayaa jannadii jannatul aclaa firdowsa, jannada ugu qaalisan baan ugu ducaynaya. Waayo nimankaas waxay ahayd niman daacada riski galay, la isugu tegey, gaal iyo muslimba, carab iyo madow iyo cawaantii faqashba, way awliyooyin bay ahaan oo Ilaahay uu barakeeyey. Way soo jeedi jireen moogtoo dee maskax bay dee ku shaqaynayaan. Ee ducada labaad ee kalena waxaan u hibeynayaa walaalaha Hawiye ama Muqdisho, reer Muqdisho. Iyagu say doonaan bahay arkaan oo haysadaan waa Cabdisalaankii idin buufin jiray. War anigu buufinta waan isla kiin sii marnaa, anigiyo kuwo kaloo dee idinku hoos jira. Iyaga maxaan ugu ducaynayaa haddaba Hawiyaha? Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay uu fahansiiyo wanjalaadaha, dabinnada iyo shirqoollada ay maleegaan faqashku, ee iyaga u maleegaan, ay ummadda Soomaaliyeed u maleegaan. Waa bal idinkuna aamiinta soo raaciya, aamiintaa kala bakhaylina. Waayo Hawiyaha dee walal waad ku dawaqaysa, waad ku wareeraysa. Qayb baa faqasha, qayb kale ma faqashaysna, qaybi social media ka qaylinaysa, haddana sibay u faqashoobayaan. Markaa nimankaa iyo Ilaahay inuu kala furdaamiyo faqashta, oo Ilaahay nimankan faqashtan sidii geedkii dhilowyahanka loodhan jira dhexda ugu maran, in Ilaahay fahansiiyo in kuwani yihiin kuwa dhibtaba wadaba, ee iyaga dhibta ku ah, ee diinta Islaamka dhibta ku ah, ee dadnimada Soomaaliyeed dhibta ku ah, ee mashaakilka ah. Taa halkaasaan dhigay. Waa ducooyinkii qof lagu jirona Ilaahay baa og. Ilaahay ducadeeda Hawiyaha u aqbalo. Ta SNMtu iyadu way aqbalantayba, oo SNMta intii dhimantay dee jannaday galayaan, intan noolna dee xaragay gobinima iskaga noolyihiin oo walaahina cidna hor istaagi karin. Talaba xitaa barnaamijkaa hadhow baan ka dhiganayaa, isagu waa barnaamijkayga labaad. Hordhac yar oo kalun baan iminka sii wadaa. Waxaan runtii ummadda uga digayaa waxa weeyaan, maantana Farmaajo markuu Soomaaliya imanayey ee olola, dadka macawaan buu haysta. Dee adeer, dadka cidaad waali karaysid waal. Anigu dadkanaad waashaan kasii daba tagaa in yar inta miyirka qabtaan kaala soo hadhaya muuta ee dee wax fahmi karaysa. Inta waalan wada dee inti adiga inta waalan badda ku wada dhaca, idinkoo saa u waalan baa bad ku wada dhacaysaan, oo ma soo kala hadhaysaan muuto, ma miyir qabaanba. Wuxuu ku soo galay anti Ethiopianism. Qofku main targetka ugu weyn waa hablaha baan salaamayaa, xitaa suuban inaad aad baan kuu salaamaya. Hablihii boona saleelalaa neba inaad arag. Waan idin salaamaya hablaha Soomaaliya dhammaantiinba. Maxaan hablihii la haasawnaa? Gaar baa lagugu soo furayaa habaaroo xitaa hadduu telefoonkaaguba hawada soo galaba. Sakhraamiin dee, sakhraamin iyo qaar kaloo xashiishada caba oo iyaguba gebigooduba maxay yihiin bad moos, way sirin sirin way sirin haboosan yihiin doona adaa si kaa qabsanayaanba adigoo wax allaal. War anigu SNM baan dalkana waan la leeyahay SNM, idinkuna waxaad ka fikiraysaan yaa wax ku siiya, maxaa SNM kaa galay? Anigu SNM baa ma dal anigaaba ii shaqeeyaan bo dalkaabaan ku haystaabay. Anigu halkaasaabaan taagan, idinkuna waxaa leedihinba maa lacag lay siiyayo. War anigu Muuse Bixi baa ma dal kale, shaarkaygan baad adeer adiguna dhinac ka sidataa.
Oo waxaan wada leenahay Muuse Biixi, gurigaanu wada leenahay guriga dee. Markaa isagu maanta maalinba dee mid baa wadayoo mas-uuloo furaha haya dee, furaha furihiin bay haystaan iyagu muut. Aniguna waan hadhsanayaa dee, kolleygima eri karo, maan imanaya. Haddii kale dee dhagaxaan baan ku tuuraya, waan bur. Markaa dalkaan wada leenahay nimankan weligiin baa iska daala ciyaalow ciyaalkii wada waan guriga midhan noqday. Talo niminaadar Habar Jeclay ku xasuusinaya. Hablaha Habar Jeclo oo hablo fiican, raggooduna way fiican, laakiin way falay. Habar Jeclada meel saa ugu qora. Habar Jecladu hablahooda iyo raggoodaba way fiiceen, laakiin way falayiin oo anaa laygu soo falay weliba. Waxaana laygu soo falay baryahan dambe dad adag bay ahaan jireen oo wanaagsan oo karaamaysan. Niman baa hunguri xun baray. Dabadna gebigoodaba beriga hore mabda bay ku dagaalami jireen oo Axmed Halac waa garanaysa, ninkii SNM SNM ba ururin jirayba. Habar Jeclo haddee solomadoobu ahaa ee joogi Muqdisho joogayay, wallahi korneeladaba isu keenayba. Mabda bay ku dagaalamay. Yaa lacag siinayay? Ina Salemawaani dhawo adigooga gawaadhidii SNMba ku dagaalamaysay. Ninkii maskaxdaba soo jeediyey in gaadhiba qoriba la saaraba, xitaa qor ilana gawaadhidana saaranay, siisuuyin saarnay sabaaxyaba. Isna nin Habar Jeclaaba ahaa, waxaa la odhan jiray nin Habar Jeclo Cumarabu ahaa, waxaa la odhan jiray Guutaala la odhan jiray. Markaa niyow dadkan Habar Jeclada wax helay dee maxay garan horta? Habar Jecla maxaa ku haystaan? Anugu maxaan idinku sameeyey? Wallahi xaasidnimo ay kula ciyaarsan, xaasidnimo. Laakiin marka ugu dambaysa maarag dadku waxay moodayna Habar Jeclaanaysa muut war isma hayno. Marka ugu dambaysa way waalayin, waa falayin muut, dagaal bay iska soo galeen. Anigu dagaal umaan gelin aqaana, inta kalena waa iska horeen, laakiin siyaasadda isku fahmayno weligaa lahay siyaasaddaanay fahansanin muut. Nin maxaa Habar Jeclana geliyey? Bad bay ku gelinayaan muut. War waxaan ka hadlaya wuxuu ahaa bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ummadda waxaan uga digayaa, Farmaajo maalintii hore wuxuu idinla yimi anti Ethiopianism iyo cadowgeenu waa Ethiopia. Lan waxa la Soomaalida qori waxbaa loo dadkani dee waa iska maas muta, waxbaa loo garaaca. Maalintii hore wuxuu idinku yidhi oo anigaygan igu yidhi, bilaahi runtuu sheega buu yidhi, "Ethiopia is our enemy, is historical enemy." Wana luuqada xitaa barta, xitaa enemy mu odhan, wuxuu yidhi historical enemy. Waxa weeyaan micnaheedu marka la af Soomaaliyeeyo waa cadow taariikhi ah. Isagii markaa waa kuwana isku maran Abiye. Abiye ma Etoobiyanimada laga saaray? Ilaan Oromo, Tigray, Amxaaro guud ahaan waxaa laisku dhahdaa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan. Qofka qura uu maanta Farmaajo aaminsan yahay iyo reerkiisa oo dhaniba waa dhegta Abiye. Waa niman dee shaydaana. Markaan kule war waxan de waa shaydaan. Beriga hore Somaliland anigu macaalan ku kacsanaa, waxay odhan jireen mataqaana Etoobiya daba socdaan, Oromahay noqon. Xitaa iminka reero dhan oo Isaaqay ku caayi jireen beri dhexdaas oo Oromo oo odhan jireen Habara Wash waa Oromo. Iminka Mareexaan o dhan baaba Oromo noqdayba. Bal inay rawaad dhigayaan idinku dadkan sida war falsafadaya casharaan. Anigu wax kusoo fahmaa casharo markay leeyihin Habar Awal waa Oromo. Habar Awal Abiye miyagaa dhegeystaba? Musabix maba dhegeystabe. Iyaguna Somaliland bay mitid ku yihiin. Habar Awal Somaliland hoose haystaan. Maxaa Daaroodka soo kuna Habar iyagii noqday Oromaba? Bal filimaantan iyo Mareexaankan Oromoobay dee war gormay Oromada noqday? Wallahi cirka haddaba boodaan, cirka haddaba boodaan, raggeeda waalaya waa annaga, annagoo yar oo tiro yar baan idin waalayna. Wallahi SNM baa idin waalaysa. Aniguna aniga iminka SNMba, SNMna horta waa barnaamijka labaad bay noqonaysa. Waa in SNM iyo faqash inaan isku dhex daro way isdiidayaan oo SNM waa dad karaamaysnaa. Markaan faqashada ka hadlaya iyo waxaa inaan mawduucyada SNM soo dhexgeliyo waa diintu ma ogola. Waayo inaad isku soo dhex dirtid dad muslin ahaa oo mujaahidiin ahaa iyo daalimiin wax dhacayay oo wax boobayay, inaad isku soo dhex dirtid diinta iyo bini-aadamnimaduba ma ogola, iyo taariikhdu midna ma ogolanayso. Marka wuxuun baan ku horreysiinayaa filimaanta beenta ay maanta u sawirayaan Farmaajo Ilqabe iyo faqashtiisa uu dabada ku haysto ee u fadhfadhiya Villa Soomaaliya, iyo ka yar ee isna Xabashiga ah, Maxaarka ee dilaaga qarsoona in lagu magacaabo Fahad Yasin. Waxay u fakerayaan inay dadka ay waalaan Soomaalida koonfurta, weliba la waali karo. Maxay filimka markaa ay matalayaan? Waxa weeyaan maantana Kenya cadowba, Kenya cadowga ma jirto. Hadduu doono ilaa Uhuru Kenyatta la fahansan filimkan, idinkuna fahma, wax kasta waa laisla fahansanyay. Waa campaign ololaha uu ku galo doorashado ninkaa dhan ee dalkaan waxba u qaban. Ilaa anigu waan ogaho wallaahi inaanu Farmaajo tegeyn. Ni waxan ma iska daayaa hadalka, ma iska daayaa talo? Ilaa hadalkiiba way kaa dhamaanaya haddii kale. Tabtii Hadraawiyi sidaad bare laysugu dawgalay. Aniga nimankan laysugu kaa dawgalay meel baan arkaya Farmaajo iyo ninka lahahdo Axmed Farmaajo, isagana Maxamed baa lahaa walaalkii oo Maraykan ka tegey oo lahahdo Axmed Farmaajo.
Waan beri hore islaynay, iyo nin la yidhaahdo isna Mareexaankoodaasoo reer diiniya, laakiin reer dalalkoodan maaha, waa reer diiniya kale, Ibraahim Madaxay la yidhahdo, iyo walaalkii oo Canada jooga isaguna Ibraahim Madaxay walaalayin. Qorshahoodu wuxuubay weeyaan gebigiisuba inay adduun boobaan. Marka adduun boobsigiiyo daasadii may buuxsamin, dadkan loo dowladeynayay iyo waxaan la waalay o dhan waa iska been. Markaan utaan fahansanaan leeyahay, war weligiinba ama ka faallooda ama ha ka hadlina, nimankan qorshahaasaa u yaalla oo iyagu dastuur iyo doorasho iyo dadnimo iyo wax kale ma jiraane, waa wax boobkii. Qofkuna markuu wax boobayo Ilaahay imaanku kaba qaadaaba, dabeedna ma arka riskigan ka sokeeya iyo halaagani. Dee waxaa la yidhi marka ninkii abwaanka ahaa ee dabcan sawirayey, dabcan idinkaa isoo sheegi doona, lakin humaagku kasoo qaatay baan ayaan garanaya. Laaca aragtay, laaca maxaa may arag hashu markay laac meel hadduu doono gebi kasoo laalaadaba, saas halkaasu ka samaynaya qofka abwaanka moota. Caleenta yaree macaan iyo waxaa inta eeganaysa curubta jarkan dhan ee ka sokeeya maaragtay moota, dabadna intay hiigsanaysa jarkaba ku dhacdaaba. Heestiina waa idinkaa soo sheegi doona, ila idinku iga maskax badantihiin dadka halkan iga daawanayo, idinkaa wada professor raabe. Anigu faqashtumanaysanaa dee reer Somaliland, anigu waan idinraa canaata, anigu idinma aqaana dee cawan wallahi runtaa fiicane inaa dad wada maskax midhan oo macaan, anigu idinma waali kara, cidba idinmaba waali kartaba. Marka waad garanaysaana heestaa idinka halkaa kusoo dhigi doona. Anyway, nimankaas markaa iyagu balaayo dhici doonta iyo waxa uu shilimaadkaasay arkayaan iyo inay wax boobaan oo hanti lunsadaan, xitaa Mareexaan iyo Daarood iyo dad madaxa isla galay waxaa dhib, laakiin kuwan wuu falayin moogto, reerkoodii dee wiil bay kula socdaan sheekada. Anyway, waxaa leeyahay Kenya wax kala qaatay iyo Farmaaja Kenya caydhiyey, waxa weeyaan waa khiyaali laydiin sawirayo oo la rabo inuu Farmaajo isu ekeysiiyo wadani Soomaaliyeed. Hadduu wadaniyo Etoobiya isumuu dhiibi lahayn, shan dekedood muu siin lahayn, Abiye amarka muu qaadan lahayn. Markaa taasna waa filin siyaasi oo halkaa lagu waalayo wadaniyo leexdiyo waxaas ma jiraan. Qodobka labaad ee kale ee ah, nimayahow, dee horta nin dhakhtara baan ilan waxba aanay wax waa in adigu waxaaga sheegataa, nicdaba kuu qari maysaa dad cid wax ka aniga itixaan un dah layga qaado, itixaan baan diyaar u ahay. Dadka cilmigaa yaqaana ee cilmigaa igu qabsan anigu cilmi baa jira la barto oo ah dabeecadaha bulshada, anthropology baa lahaa. War dadka yaqaana waxa laga yaaba inay qaarkan ku jiraan, qaarna dee maba garanayno, dhagaha iska dhaadheerba. Cilmigaasu wuxuu ku taxalluqaa dabeecadaha bulshooyinka iyo habfikirkooda, waayo bulshooyinkan dunida saaran iskuxtaasi uma fikiraan, habfikirkaa lagu kala horreeya xataa. Marka maadaama anugu nin dhakhtar ahay, cilmigaan aan ku takhasusay, muddona aan dabiib u ahaa iyo dhakhtar faqashta oo islahaa aad daweys, inkastoo karisiin noqdeen oo aanay dawada qaadanayn oo ay iyagoo boogtii iyo nabarkii oo xanuunsanaya isu haystaan inay caafimaad qabaan. Muddo wanigii ahaa la socoteen dhakhtarka faqashta oo dabiibi jiro, isran jiray, bal waxa dadka dhig oo dadka kusoo dhaweeya oo bal inay caqligoodii habfikirkooda. Marka waxaa iga soo dhex baxay habfikirka faqashta. Bini aadamku 100% fikirkooda wada sax maha, qof kastoo bini aadama waayo waxaad doonaysa ama waxaad sawiradaad ku hor yaalla waxa laga yaba inaad wada helinba. Waxaa jirta markaa dadku waxay u kala badan yihiin habfikirka khiyaaliga ah ee la alifi karo. Haddii alifaadee khaliimka marka abwaan wax samaynayaan, wax khiyaali bay wax ka dhex sameeyaan. Dad doonaan abwaaninta dadkan dee wax alifa ama artisku dee ama artiska dee maxaa ku wax sawiraa, ile artisku hal abuurku dadkan abwaanka qura ma noqonaya hal abuurka, kan wax sawiraaba oo artist oo hal abuur ba la dhaha. Marka bini aadamka habfikirkooda ayaa qaar baa 80% wuxuu yahay habfikir khiyaali ku dhisan. Waxaas saas iska noqonayaan, waxaas waa sidaa, waa khiyaali bay markaa waa been ay alifayaan. Qaarna waxa ku badan xaqiiqooyinka oo wuxuu dhan wuxuu xaqiiqooyinku bees garaysan aruuxaas ma ama waa in risk lagu galaa ama waa haddii kalena inaga daa waxaas suurtoobi mayse. Waa bini aadamka fikirkooda. Habfikirka haddaba faqashtaan idin sheegaya, habfikirka faqashta iyo siday u fekeraan iyo siday maskaxdooda u shaqayso waxa weeyaan 90% waxay u fekeraan habfikir hooseeya oo khiyaali ku dhisan. Khiyaali Dee khiyaal ma garanaysan oo alifaad beena way macaa wadaniyadda way alifaan, buuq bay isku darsanayaan. Waaw, masa dadka soo waqtan wadaniyad baa jirta, wax waa isla iyagii oo inka maad aragtan. Marka madaxweynayaasha kale, Xasan Sheekh Maxamed, markaa wadaniyadana idin sheegeenna waa alifaaddaa beenta oo nimankana taa way ku takhasusan, isla yaabi maayaan xitaa. Kiyuu baa lasoo wada galayaaba saad kuonaysa oo qabiil baa tihin, ilan weliba isku qabiil baaba tihin. Ma qabiil kan dhan ee wadaniyiinta maxaa ka wada dhigay? Bal qabiilkan waalana isku haysto wadaniyiinta, masaa qabiiladii kale wada caayayaan. Hawiyaha dhinacooda waxay ka qorayaan niyow inaadeer waxaa la yidhi lafaha gur xaragana ha ka tegin, lafaha gur xaragana ha ka tegin. Waxaanan afkayga wallahi bartaa kasoo maray karin oo aanan life ka sheegi karin ayaa dadkaan dhakhtarka u ahaan jiray ee faqashta ahay aan dabiba ayaa hawiyaha ka aaminsan iyo dhaqano anigu dee aanan garanayn beri malaa Mudug iyo Muuji meelaha wada joogi jiran, waxaan dee rag isku samayn oo si kala. Marka waxay kaloo ugu sii dareen mooryaan Isaaqana waxay idhaahdaan waxa weeyaan markay filimaanta wadaan waa Soomaalidiid iyo waa shisheeye. Hadda Soomaalidaba dawadeeda Isaaq bayado maalintii Isaaqu ka tageen bay Soomaaliyaba hagaagiba weydaba, ilan Isaaqaa waday moota. Magacanay sitaane Somalilandna waxa ugu horreeyaaba waa Somaliland. Halkay Soomaalida ku diideen iyagu Puntland iyo balaayo kale la baxeen iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Soma, xitaa intay wax kala gogoostay bay magac iyo kala la baxeenba. Meesha qudheeb iyo Somali State ba iyaduna jirta. Halkaa magacii weystaa shisheeyana nimankani ciddii u geysay waa la garanaya ee inay shisheeyo u galaan iyagoo maskaxdii oo dhan iyo wixiibaa khubraa halkaas ka fadhiya oo ciidankii wixiiba kala hagaya ayaa reermii uur la midhan lagu soo dhex daray. Iyo dadkaa dee maanta baan idin sheegay kulay hab fikirkooda ku beys garaysan khiyaali waa kuwii uga tegayba. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka dambe wuxuu noqonayaa mid ku saabsan SNMta noqonaya iyo maanta xaaladan soo korodhay ee lalahaa waxbaa isbeddel ka dhacaya Geeska Afrika oo isbeddelkii isu bedelay dagaal iyo khibradaha dagaalka iyo xeeladaha dagaalka iyo siyaasadaha isdiidan iyo sida laysu jiirjiirsiyo, sida laysaga horkeenaba nimanka khubarada ku ah iyo dagaalkani ku guulaystay ee lagu dhigto jaamacadaha dunida ee dagaalka. Marka taariikhdii dunidii dagaaladii soo maray, believe or not, SNM dagaalkeedii ku jiraa. Sababta why, the reason why, 3000 oo nin oo sidaad kuba, 3000 oo nin oo xitaa sidaad ku dhamaystirnayn oo aan warbaahin haysan oo isgaarsiin haysan oo qaar xabsiya ka soo baxeen oo shidaal aan haysan oo dhakhtarra aan la socon ayaa waxay u bareereen 50,000 oo nin oo ciidan oo saadkoodu dhamaystireen oo faqasha oo dhakhtarradii haysta oo iska daa dhakhtarradii neerasidii la socdaan oo cuntadii iyo wixii kastaba haystaba oo hubkii haysta oo isgaadhsiinta haysta oo dhaqaalihii haysta oo warbaahinta haysta. Marka dadkani dee lanfaqashtu waxa SNM markan iska haystaa waa halkaa. Maalmahana wararka SNM hadhow baan idin dhamaystiri doonaa, waan idin yaro kormarayaa. SNM way isfaantay filimaanta nimanka way heshiiyeen raggii SNM ay ogeedeen maxay laa ama ku doono ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo ama Habar ha noqdo ama Samaroon ha noqdo, gebigooduba way shireenba, waayo biyo hoostood bay iyagu faqashta iska arkaan. Dadkana waxaanay arkayn ba iyagu arkayn moota. Faqashtu iyagu haddii Israa'iil la heshiin karayaan oo SNM iyo Somaliland meesha ka saari karayaan, iyagu way samaynayaan. Kuwana markaa doonna maaha muut, iyaguna game bay ciyaarayaan, way arkayaan muut. Iyaguna kuwaas waxay samaynayaan wax kaba siyaabiya bay samaynayaan. Aad aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay hawiyaha fahansiiyo filimaanta faqashta, SNMna Ilaahay janna fardowsaha geeyo. Horena u socda faqashtana tee faqashta ku daal ha ku daalina, laakiin anigaa ku daalayay, adigu waan idinka digaya, wararkuna la socda un. Hawiyow, faqashta waan idinka digaya idinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.